Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeennii ka bixi jiray Salaam Somali TV. Daawadayaal, maanta waa maalinimo ay tahay Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka Maarso. Waa maalintii ugu horreysay bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhammaan asxaabteenna Salaam Somali TV waxaan idin leenahay Ramadaan Mubaarak. Sida halkan idinkaga muuqata, waxaan idiin hayaa maanta sheeko cajiiba. Ciidamadii Maraykanka ee joogay Ciraaq ee ka dagaalamayay, markii ay laabteen waxaa lasoo sheegayaa musiibo rabbaaniya inay ku dhacday, jiro kala duwan inay kasoo baxday. Siyaabo kala duwan ayaa lagu fasiray. Dadka qaar waxay leeyihiin dhibaatadii ay ka geysteen Ciraaq iyo dadkii Sunniyiinta ah ay laayeen inkaartoodii ayaa kasoo baxday oo dhib ayaa soo gaaray, si la mida markii Afghanistan askar badan ay ka laabatay, iyaguna ay si nafsiyan isu dileen naftooda, ehelkooda ay laayeen, dad badan ay laayeen. Haddaba marka maxaa dhacay? Telefishinkan Al Carabiya la leeyahay ayaa wuxuu diyaarinayaa warbixin isaga oo soo qaadanaya ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa saldhigga la yidhaahdo Beled ee dhinaca cirka. Markii ay laabteen ciidankan mushkiladaa ku dhacday, in badanoo ka mid ah way xanuunsadeen. Ilaa hadda waa la isweydiinayaa maxaa dhacay. Maraykanku waxay leeyihiin waxyaabo badan oo qashina oo la gubi jiray maalin walba urkoodii ayaa dadka ciidanka saameyn ku yeeshay. Laakiin dadka arrintan ka doodayaa waxay leeyihiin oo dadkii magaalada ku noolaa ee qaaca uu wada gaarayay maxay sidaa u noqon waayeen? Arrin kalena way jirtaa. Dadka magaalada waxay aaminsan yihiin qur-aan fara badan oo dadka ay akhrinayeen ciidankaa dhibka ay ku hayeen in markaa Ilaahay uu markaasi dhibaato ku riday ciidamada Maraykanka. Haddaba aan aragno, way sii socotaa warbixinta, waa warbixin cajiiba. Waxay leedahay 36,000 oo askari ayaa markaa ciidamada joogay Ciraaq ay ahaayeen. Marka ciidanka waxay joogeen oo dhibaatada ugu badan ay soo gaartay saldhigga la yidhaahdo Beled ee ciidamada cirka. Marka Maraykanku marka sidan arrintan ayay ku doodayaan, waxay leeyihiin waxyaabaha qashinka ah ee maalin walba saldhigga lagu gubi jiray xajmigoodu aadu u badnaa, kuwaas ayay cudurro ka qaadeen. Okay, waa sii soconaynaa. Marka qashinkan la gubi jiray maalin walba waa wixii iyagu ay isticmaali jireen ciidankaas. Marka qashinka waxay leeyihiin 150 tan oo qashin ah ayaa maalin walba la gubi jiray. Waa waxay ku saxaroodaan, waa qashinka, waa waxay isticmaalaan, wixii oo dhan ayaa maalin walba la gubi jiray. Marka laakiin dadku waxay ku doodayaan, waay dadkii magaalada deganaa cudurradan ugu dhici waayeen, maxay askarta Maraykanka keliya ugu dhaceen? Waa sii soconaynaa marka warbixinta telefishinka uu ka diyaariyey arrintan. Marka wuxuu leeyahay 150 tan ayaa maalin walba sidan u gubanaysa oo markaa ciidamadu ay gubi jireen, taasaana ugu wacan. Marka waxyaabaha kale ee ay warbixintu ka qorayso waxaa ka mid ah baaritaan badanaa la sameeyey. Askarta sida idiin muuqata waa kan 7% ciidamada Maraykanka ee waxay ka cabanayaan cudurro nafsaani ah. Qofkii wuxuu leeyahay ma isdilaa, war iga qabta. Waa dadkii ay laayeen dee. Waa ogtihiin dagaalkii Ciraaq markii u dhacay magaalooyin badan oo Sunniyiintu degan yihiin dadku waa laiska laayay. Xataa waxaan xusuustaa 2003-dii barnaamijyo aan ka diyaarin jiray, waxaa la sheegi jiray in magaalada Falluuja oo ay geli waayeen ay hub nooc kalaa u isticmaaleen, sun iyo waxay taa lama yaqaan, dadku waa iska leedeen. Marka ciidankii sidaas ayay noqonayaan. Waa ujeedaan sawirka askarigan madaxa saas u haysta oo yaaban. 7% marka waxay leedahay warbixinta telefishinka uu diyaarinayay waxay ka cabanayaan cudurro nafsaani ah. Aan sii wadno marka warbixinta. Waxay kaloo leedahay ciidankan markii ay laabtaan kulligood dhibaatooyinkaas ayaa kasoo baxaya, in yar ma ahane. Marka way kala culus yihiin cudurrada. Maxaa kaloo ku dhacay kuwan? Kuwan waa dhakhtarkii oo dhegta ka baaraya askari xanuunsanaya. Waxaa dhibka ugu badan iyagana ay qabaan cudurro ku dhaca Sambabada iyo kansarka iyo waxyaabahaas oo dhanaa kusoo baxay. Waa inkaartii ummadda la iska laayay ayaa kasoo baxday iyo dhibkii ay geysteen. Laakiin way doodayaan, waxay leeyihiin waxa kan waxaa u sababa qashinka iyo wixii la gubayay iyo neefsashada iyo. Laakiin daraasadda waxay leedahay, warbixintu la sameeyey, dadkii magaalada waxaas laguma arkin. Madaxweyne Biden wuxuu leeyahay waa in la ilaaliyaa ciidanka sharciyadiisa iyo nidaamkiisa, iyo waa in ciidamada si fiican looga fakaraa, la daaweeyaa, dhibtan iyo waxa kan haysta laga qaadaa. Marka sida marka aada arkaysaan, warbixinadaasaa marka laga sameeyaa, mushkiladaasaa marka ciidamada haysata. Waxaa sidoo kale aan arkay warbixin iyana laga qoray hadda ka hor ciidamada Maraykanka ee Afghanistan kasoo laabta, dhibaatada noocaas oo kale ah iyo iyaguna la kulmaan. Weliba kuwaas iyagaa isdila, dadka kale dilaan, mushkilad nafsaani ah, cudurro aan la garanayn, dhibkaasaa ku dhacay. Haddaba barnaamijkeena aad kala socoteen Salaam Somali TV waxa uu ka mid yahay barnaamijyada la yidhaahdo wararka wararka ku hoos jira. Newsyada waaweyn ee caadiga loo qaato kuwa aan ahayn ayaa mararka qaar warbixino laga sameeyaa. Kuwaas ayaanu barnaamijkan telefishinkeena Salaam Somali TV idinkula socodsiin doonaa, haddii Allah uu dilay ka raali noqdo, iyo warbixinada noocan oo kale ah wixii dunida kusoo kordhaa. Ramadaan kariim ayaan mar kale idin leeyahay, anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara iyo dhammaan tiimka Salaam Somali TV ka shaqaynaya. Waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen Ramadaan kariim iyo kulanti dambe oo xiiso leh, haddii Allah uu dili ka raali noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.